Dowladda Maraykanka ayaa Itoobiya u dirtay baaq ku aadan in ay Al-Shabaab mar kale soo rogaal celiyaan, iyaga oo qorshaynaya howlgallo ka dhan ah ooy mar labaad ku beegsan doonaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaallo culculus oo la isku weydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac badanba leh ay ka dhasheen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay ka dileen ku dhowaad 600 oo qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka ay dhankooda Al-Shabaab iyagana sheegteen in ay ka dileen ku dhowaad 200 oo ciidamada Liyu Booliska ahaa. Waa markii ugu horraysay oo dagaal caynkan oo kale uu ka dhacayo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo kooxaha Al-Shabaab ay fashil iyo wejigabax weyn kala kulmeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska ayaa markiiba cagta mariyey kooxaha argagixisada ahaa ee xuduudda ka soo tallaabay, iyagoo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa inay unugyo iyo saldhigyo ay ka samaystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaana ay howlgallo ka dhana ay ka fuliyaan, islamarkaana ay dadka Soomaalida ah ku abuuraan khalkhal iyo amni darro la mid ahaa tan ay ku hayaan hadda koonfurta Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada ah in ay Al-Shabaab u badan tahay inay qorshaynayaan weeraro kale oo ay ka geysan doonaan gudaha Itoobiya bilaha soo socda. Ku dhowaad 500 oo dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore markii ugu horreysay u gudbay bariga dalka Itoobiya, iyagoo xuduudka kula dagaalamay ciidamada Liyu Booliska. Maraykanku wuxuu sheegay in ay Al-Shabaab gudaha u galeen Itoobiya ilaa 150 kilomitir ka hor inta aan la joojinin. Waxay u muuqataa in ciidamada Liyu Booliska ay si weyn u xakameeyeen oo ay jebiyeen duulaankooda, ayuu yidhi Genaraal Stephen Townsend, oo ah taliyaha xilka ka tegaya ee taliska Maraykanka ee Afrika, mar uu la hadlayey waaxda difaaca Maraykanka. Hal sano ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu ku baaqay in xoogga la saaro weerarada dibadda iyo in la kordhiyo bartilmaameedyada reer galbeedka ku sugan Geeska Afrika, sida lagu sheegay xog sirdoon oo ay wadaageen dalalka xubnaha ka ahaa Qaramada Midoobay. Al-Shabaab waxay haysataa inta u dhaxaysa 7,000 ilaa 12,000 oo dagaalame, waxayna ku kharash garaysaa 24 milyan oo dollar sannadkiiba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ka shaqaynaysay ugu yaraan hal sano.